Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo la timid farsamo cusub oo lacag looga cunayo shacabka caasimadda, iyadoona kuwa ka dhoofaya iyo kuwa dalka imaanayaba lagu amray inay bixiyaan lacag sharci dara ah. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kalena wasaaradda maaliyadda Soomaaliya war ayay ka soo saartay lacagtan cusub ee lagu soo rogay shacabka caasimadda. Maxay tiri wasaaradda maaliyadda? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kalena Senator Cabdi Qaybdiid waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in uu rabo Xasan Sheekh inuu dalka ka qabsado doorasho isaga uu maamulanayo. Qoraalka Senator Cabdi Qaybdiid ayaan eegeynaa iyo Al-Shabaab oo shan mas-uul ka afduubtay gudaha dalka Kenya. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo lacag looga qaadayo shacabka caasimadda, iyadoona khilaaf uu ka dhashay arrintan. Maanta garoonka Aadan Cadde buuq ayaa ka taagnaa, iyadoo shacabka ay diideen inay bixiyaan lacag sharci dara ah. Waxaana rakaabka lagu amray ama dadka ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde inay lacag gaaraysa $45 ay bixiyaan, taasi oo lagu sheegay buugga caafimaadka. Dowladda Soomaaliya waxay la timid qorshahan cusub oo lacag looga sameynayo dadka shacabka ah ee doonaya inay dalka dibaddiisa u safraan, iyadoona dadka xujo looga dhigayo inay samaystaan warqad caafimaad marka ay dhoofayaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo rogtay in dadka rakaabka ah ee doonaya inay dalka ka dhoofaan ama ay ka soo degaan laga rabo inay qaataan talaal waajib ku ah, kaasi oo lacag looga qaadayo rakaabka doonaya, lana siinayo buug caafimaad, waana $45. Wasaaraddu waxay sheegtay in qofka laga rabo inuu qaato talaalka ka hortaga duumada ama yellow fever, talaalka dabeysha iyo sidoo kale talaalka markaasi qaaxada maskaxda. Rakaab badan oo maanta doonayey inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ayaa lagu amray inay marka hore qaataan talaalkaasi, lacagtana ay soo shubaan. Amarkan cusub oo dowladda ka soo baxay shacab badan ayuu durba saameeyey. Qaarkood waa ay bixiyeen lacagta, halka qaarka kalena maanta ay gadood sameeyeen oo ay diideen inay lacagtaasi bixiyaan. Dhinaca kale, wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ayaa goordhow qoraalo kala duwan ka soo saaray lacagtan cusub ee shacabka lagu soo rogay. Wasaaradda caafimaadka haddii aan ku horumarno, waxa ay shacabka u sheegtay in markaasi lacagta laga khafiifin doono, isla markaana habraacyada yar ee dhiman wasaaraddu ay soo dhammaystiri doonto. Inta ka horeysana mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxaa la faray si gaara kuwa talaalka qaabilsan inay arrintan dib u dhigaan ilaa xiisadda ay ka degayso. Dhanka kalena, wasaaradda maaliyadda dhankeeda qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in lacagahaasi ay yihiin kuwa sharci dara ah oo shacabka la rabo in looga qaado. Waa warar iskhilaafsan oo isla dowladdii ka soo baxay.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in wasaaradda caafimaadka iyo macadka caafimaadka qaranka labaduba aysan xaq u lahayn in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lacago uga qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxaa kaloo intaasi ay ku dartay inay waxba kama jiraan ay tahay lacagaha baadda ah ee la rabo in laga qaato dadka ka dhoofayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo kuwa kasoo degaya labadaba. Wasaaraddu waxay sheegtay inay yihiin tuugo kuwa doonaya inay dadkaasi lacagaha baadda ay uga qaataan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa hadal weyn oo aan ka gambasho lahayn oo dowladda Soomaaliyeed ka bari yeelaya dhibaatadii maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geystay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo muddo fara badan ay dad u xayirnaayeen lacago aanan soo maraynin wasaaradda maaliyadda, sharciga dowladdana aan lagu soo saarin. Hal mid ayaase muhiima, waa in lala xisaabtamaa kuwii maanta isbaarada dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah wax kale oo lagu tilmaami karo ma jiro. Mar haddii wasaaraddii maaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay sharci maaha lacaga in looga qaado garoonka Aadan Cadde oo buuggaasi ku saabsan, sidoo kale wasaaradaha iyo kuwa qaadayana xaq uma laha inay lacag qaadaan. Warkuuba intaasuu ku dhan yahay. Hal mid ayaase warka ka dhiman oo ah in la daba kaco, lala xisaabtamo kuwii maanta dhibaatada u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhoofaya, dibna u dhigay diyaarado fara badan oo dalka ka bixi lahaa. Maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho falaadyo badan ama duulimaadyo badan ayaa dib u dhac uu ku yimid, kuwaas oo isugu jiro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba. Sababta dib u dhacna Waxay ahayd lacago laga doonayay dadka ka dhoofayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la dhahayo waa inaad bixisaan, waana buugga caafimaadka. Sidaa ujeedaan, buuggan waxaa la yidhahdaa yellow fever. Waxaa buugga caafimaadka meelo badan oo dunida ka mid a ayaa laga isticmaalaa ama ay waajib ku tahay inaad haysato marka aad garoonka ka dhoofaysid. Laakiin qiimaha dadka maanta la weydiinaya ee qiimaha buuggan wax isla maha. Xitaa Soomaaliya marka aad ka baxayso magaalada Muqdisho, waxaa jira dalal ay waajib tahay marka aad ka degaysid inaad buuggaas wadatid, yellow feverka loo yaqaano. Laakiin waa imise mataqaanaa buuggu? Waa $3 maanta. Laakiin dad ayaa $45 laga qaatay, kuwa ayaa $30 iska bixiya la yiri ugu yaraan waa idiin daciifinaynaa. Waxaasoo dhan hadda waxay kusoo aruureysaa inaanay lacagtaasi aanay ahayn lacag sharci ah oo dowladda Soomaaliyeed ay og tahay ama ay ogosha. Tan iyo 2018 dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aamisay in dalka hay-adda keliya ee lacag qaadi karta ay tahay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Ma jirto hay-ad kale oo dowladeed oo iyada sanduuq u gaara ama akoon u gaara lacag ay samaysatay ku qaadi karta. Meel haddii lacag laga qaadayo waa inay wasaaradda maaliyaddu xafiis ku leedahay, akoonka lacagta lagu dirayana waa inuu yahay akoon ay leedahay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Waxay intaasi ka badan laakiin haddii lagu dhaho akoon kale oo wasaaradda maaliyaddu aysan lahayn lacag ku dir, waa tuuganimo ama waa xatooyo ama waa baad, waxaa rabta ugu yeeri adiga. Haddaba wasaaraddii ay ahayd inay lacagta qaado ayaa si rasmi ah u sheegtay inaanay shaqo ku lahayn, iyadoo lala socodsiiyey macadka caafimaadka qaranka iyo wasaaradda caafimaadka labaduba inaanay xaq u lahayn inay lacag ururiyaan. Sidaas ayaana ku cad bayaan ka soo baxay goordhoweed wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Haddaba maxaa kaaga baxay adiga? Maxayse kula tahay inay muwaadiniintu ay maanta wajaheen? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihin.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana Senator Cabdi Qaybdiid ayaa weerar culus ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ka hadlay doorashada qof iyo codka ah ee uu rabo Xasan Sheekh inuu dalka ka qabto. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa diiday hanaanka doorashada ee qof iyo cod, kaasi oo dowladda ay soo jeedisay in laga dhaqangeliyo Soomaaliya oo dhan. Wuxuu dhaliilay sidoo kale socdaalada joogtada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dibadda. Ma habboona in muddo gaaban gudaheeda dalba dal loo safro. Waxaan ugu baaqayaa labada gole ee baarlamaanka inay feejignaadaan oo ay u kuurgalaan jidka qaldan ee ay Soomaaliya cagta saartay, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Senator Cabdi Qaybdiid oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka booliska ayaa ah senatarkii ugu horeeyey ee si cad ugu soo horjeesta waa uga soo horjeesta hanaanka doorashada ee muranka dhaliyey. Dhinaca kale, Nabadoon Abaabul ayaa u jawaabay Senator Cabdi Qaybdiid isaga oo dhankiisana weerar ku qaaday.
Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan xoogaa uga mahad celiyo Ilaahay weyn ka sukowna saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha ahayna ka heray senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa. Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay, waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye. Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dul qaato waa fiicantaha. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafo Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedooboo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa Walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo senatarka. Senatarka dalkan dadki soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badanuu soo noqday. Hal qandho waa ku ogahay, maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa duqa waa aqaanaa. Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambeysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhexaysa leesu sheegto. Nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda isaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray madaxweynaheedaan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan. Maxaa yeele wax khatar nagu awaaye waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa, waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa anna Abgaalaan ah. Waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh, in la yidhaah imaamo kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.